Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Somaliland Dr Xuseen Maxamed Maxamuud Xoog ayaa maanta ka furay Hotel City Palace ee magaalada Burco kulan daafur ah barnaamij lagu magacdaray horumarinta adeega caafimaadka ee gobolka Togdheer ee 5ta sano ee soo socda, kaasi oo socon doona muddo 6 maalmooda. Waxaana kulankani kasoo qayb galay wafdi ka socday xukuumadda Somaliland oo uu ka mid ah wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Somaliland Dr Xuseen Maxamed Maxamuud Xoog, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Nimco Xuseen Qowdhan, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, agaasimaha waaxda amniga ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, madaxda gobolka Togdheer, kan degmada Burco, mas-uuliyiinta Wasaaradda Caafimaadka ee gobolka Togdheer, gudoomiyaasha gobolada Daad Madheedh, Saraar iyo weliba xubno ka socday Buuhoodle. Waxaana sidoo kale kulankani kasoo qayb galay si weyn looga dhex muuqday hay-adaha caalamiga ay ka midka ahaayeen UNICEF, Cobi, Mideer, MSF Belgium, IRC iyo weliba ururada bulshada rayidka ee ku howlan horumarinta bulshada. Waxaana ugu horeyn kulankani ka hadlay wasiirka caafimaadka Somaliland Dr Xuseen Maxamed Maxamuud Xoog, waxaanu mahadnaq ballaaran usoo jeediyey dhammaanba kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan, isagoo si gaara ugu ammaanay hay-adda UNICEF doorkeeda ku aadan hirgelinta barnaamijyada caafimaadka. Waxaanu wasiirku kula dardaarmay in barnaamijkani oo haatan tijaabadiisa laga bilaabay gobolada Saaxil iyo Togdheer loo baahan yahay in si weyn looga wada qayb qaato shicib iyo dowladba si loo horumariyo adeega iyo daryeelka caafimaadka ee goboladani.
Marka runtii waxaa loo baahan yahay maanta u fadhinaa waxa weeye in habkii ugu fiicnaa ee aynu uga midho dhalin lahayn mashruuca isaga ah inaynu maanta ka fikirno, aynu ka doodno maanta iyo 4 cishay ku xiga baynu halkan isugu nimid. Xil baa wasaaradda caafimaadka iyo muxuu ahaye ka saaran, laakiin waxa xil gaara saaran yahay wasaaradda caafimaadka ee heer gobol iyo maamulka gobolka Togdheer.
Isduwaha Wasaaradda Caafimaadka ee gobolka Togdheer Dr Cabdi Yaasiin Xaaji Saleebaan ayaa isaguna ka hadlay muhiimadda uu leeyahay barnaamijkan in lagu horumarinayo caafimaadka gobolka Togdheer. Waxaanu u xusay in muddada kulankan oo socon doono ah 6 cisho la isku wedeersan doono aragtiyo kasta oo lagu horumarinayo caafimaadka.
Marka runtii waa arrin aada u muhiima oo aada u qaali ah oo aan rajeynayo inay midho wanaagsan ka soo baxaan, 5ta sannadood ee soo socdana ay aada uga bedesho caafimaadka gobolka Togdheer. Waa pilot project, gobolada kalena way ka dambeynayaan. Marka in ayna rajeynaya inayna inaga inagu fail garoobin oo gobolada kalena aanu dib uga dhicin. Hadduu inaga naga xumaado, malaa kuwa kalena uga xumaanaya. Waxaan isku nimi waa intaa.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi iyo duqa degmada Burco Master Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab oo iyaguna kulankani ka hadlay ayaa soo dhoweeyey barnaamijkani tijaabada ee laga fulinayo gobolka Togdheer. Waxaanay tilmaamay in loo baahan yahay in gobolku aanu ku fashilmin barnaamijkani, dhankoodana ay wada shaqayn buuxda muujin doonaan. Imraan oo isaguna ah sarkaal sare oo ka socday hay-adda UNICEF ayaa faahfaahin ka bixiyey barnaamijkan iyo faa'iidooyinka uu yeelan karo bulshooyinka gobolada Saaxil iyo Togdheer. Waxaanu intaasi ku daray sarkaalkan in loo baahan yahay in laga dhabeeyo hirgelinta wejiga koowaad ee barnaamijkan si looga midho dhaliyo qaybtiisa labaad loona gaarsiiyo gobolada kale ee Somaliland. Geesta kale, waxa uu intii kulankani socday uu isduwaha Wasaaradda Caafimaadka ee gobolka Togdheer Dr Cabdi Yaasiin Xaaji Saleebaan halkaasi uu ku soo bandhigay warbixino iyo qoraallo ka turjumaya baahiyaha caafimaad ee ka taagan deegaamada gobolka Togdheer iyo sida loogu baahan yahay in loo horumariyo. Ugu dambeyntiina, barnaamijkan oo horumarinta iyo daryeelka caafimaadka oo ay si wadajir isaga kaashanayaan Wasaaradda Caafimaadka Somaliland iyo hay-adda UNICEF oo tijaabadiisii koowaad haatan lagu fulinayo gobolada Saaxil iyo Togdheer ayaa haddii lagu guuleysto wax weyn ka tari doonaa tayada iyo hanaanka caafimaadka gobolka Togdheer.
Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga ee Doona News, Burco.